Asalaamu calaykum. Mawduuceennan maanta wuxuu caawinayaa ardayda ku dhiban sidii ay u qorsheyn lahaayeen xilliga imtixaanka iyo sidii ay u diyaarin lahaayeen, innagoo soo gudbin doona talooyin muhiim u ah xaaladda iyo xilliga lagu guda jiro imtixaanaadka. Waxaa xaqiiqo ah, haddii aad tahay arday waddanka jooga ama mid qurbaha ku nool, inay lama huraan tahay inaad imtixaano si joogtaa u diyaariso. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad raacdo hababka ugu wanaagsan ee aad guul ku gaadhi karto marka lagu guda jiro xaaladdan. Waxaa dhacda inaad casharadii aad soo baratay inaad muraajaco ku samaysaa ay adag tahay, iyadoo mararka qaar ay dhacdo inuu qofku garan waayo halkii uu ka bilaabi lahaa. Haddaba si aad kor ugu qaaddo awoodda aad xifdiga u leedahay, waxaad si weyn wax uga beddeli kartaa niyadda aad ku akhriyeysid wixii aad akhrisatay, sida aad u xasuusanaysid iyo habka aad u akhriyeysid intaba. Waxaa hal meel la isugu keenay khubro daraasado badan arrimahan ku samaysay, takhasuskooduna uu isugu jiro saynisyahanada dhinaca neerfaha, cilmi nafsiga iyo khubro cunooyinka ku takhasusay. Waxaa sidoo kale kooxda khubarada ah ee meesha la isugu keenay ka mid ahaa macallimiin jaamacadeed iyo arday, waxaanay soo jeediyeen talooyin dhowra oo waxtar u leh ardayga. Haddaba qodobada ay khubaradu soo jeediyeen kuwooda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah: qodobka koowaad, quraacda iyo cunooyinka maskaxda. Jidhkeennu si shaqooyinkiisa uu sida la rabay ugu guto, waxaa loo baahan yahay in ahmiyadda la siiyo cunooyinka nafaqada leh ee dabiiciga ah. Daraasadda ayaa waxay tilmaamaysaa in dadka, gaar ahaan ardayda cunooyinka wanaagsan ku quraacdaa, ay ku wanaagsan yihiin dhanka imtixaanaadka, maadaama ay quraacdu awood u siinayso inuu xasuusto wixii uu soo akhriyey xilligii imtixaanka isu diyaarinayay. Sidaa darteed waa inaad maalintaada ku bilowdaa cunooyinka tamarta laga helo, cunooyinkaasoo ay ka mid yihiin boorashka, roodhida nafaqada leh, qudaarta kala duwan ee cagaaran oo aanay wax sonkor lihi ku jirin. Sidoo kale cuntooyinka borotiinka laga helo sida caanaha, caanayoogarka iyo ukunta. Sidaasi la mid a cunooyinka kale ee awoodda xifdinta maskaxda kor u qaada waxaa ka mid ah ukunta, kalluunka iyo saliiddiisa, hadhuudhka, koostada, kaabashka, xabuubta ama yaanyada, afakaadhada iyo khudaarta cagaaran. Cunooyinkanina waxay ku sii wanaagsan yihiin inay mar walba isu dheelitirnaadaan, xilliga ku habboonna aad qaadatid. Qodobka labaad, akhriska hore oo bilow oo heshiis la ahow mar walba. Imtixaanka wakhtigiisa intaan la gaadhin waa inuu qofku wax akhriska hore usii bilaabo si uu uga yaraado cadaadiskii soo food saari lahaa marka uu imtixaanku soo dhowaado. Sidoo kale waxaa daraasadda ku xusan inay aad u sii wanaagsan tahay in marka uu qofku akhriska dhammeeyo inuu wakhti muraajacaha uu samaysto ka hor intaanu imtixaanka gelin. Qodobka saddexaad, qorshe dejiso. Qofka akhriska samaynaya waa inuu sameeyaa qorshe cad oo uu raaco intuu akhriska ku guda jiro maalin walba. Wuxuu akhriyayo, xilliga uu akhrisanayo iyo inta saacadood ee uu cashar kasta ku akhriyayo. Hana ilaawin qorshahaaga akhriska inuu ka mid ahaado layliyo, imtixaano yaryar iyo tallaabooyin aad adigu iska qaadayso mar kastoo aad cashar akhriska dhammayso. Qodobka afaraad, tijaabo iska qaad. Sida ugu wanaagsan ee aad akhriska guul uga gaadhi kartid, isla markaana wixii aad akhriday aanad u ilaawin, ayay khubarada dhinaca waxbarashada ku tilmaamaan inay tahay tijaabada uu qofku iska qaado isagu. Farsamadani waxay sidoo kale kaa caawinaysaa inaad fahanto, inaad xifdido iyo inaad dib ugu laabato meelaha aad isleedahay waad ku liidataa. Sida ugu wanaagsan ee aad tijaabada isaga qaadi kartaana waxay tahay inaad qoraal ahaan isaga qaaddo ama inay cid kale ku weydiiso. Waana sababta ay muhiimka u tahay inaad kaashato arday saaxiibkaaya ama qof kale sida caadiga ah marka imtixaanka lagu guda jiro. Qodobka shanaad, noqo qof u firfircoon inuu wax akhriyo, telefoonka gacantana iska fogee. Sidaynu wada ognahay, telefoonku wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan marka dhanka wanaagsan loo adeegsanayo, balse haddana dhibaatada uu kuu geysanayo hadday tahay dhinac kasta lama soo koobi karo. Sidaa darteed markaad imtixaanka diyaarinayso, col ka dhiga moobilkaaga, iskana fogey intaad awooddo. Tijaabooyin badan oo hore loo sameeyey ayaa waxay sheegayaan mar kasta oo aad telefoonkaaga wakhti badan gelisid inuu hoos u dhacayo natiijada aad imtixaanka ka keenaysid, tanina ay tahay natiijo xaqiiqo ah oo la xaqiijiyey. Qodobka lixaad, dhegaysiga heesaha ka fogow, aamusnaantana ku dadaal. Qodobkani aad ayuu muhiim u yahay. Ardayda jawiga deggan wax ku akhrista ayaa la ogaaday inay natiijo ahaan ka wanaagsan yihiin ardayda aan ku akhrisan iyagu ama wax dhegaysta xilliga ay wax akhrisanayaan, taasina ay ku keento hoosu dhac badan oo dhanka natiijada imtixaankii ay galeen ah. Qodobkanina wuxuu soo hoosgelayaa qodobkii ahaa iska fogeynta telefoonka xilliga lagu guda jiro diyaarinta imtixaanaadka. Qodobka toddobaad, waqti nasasho ah samayso, jimicsi fududna samee. Mar kasta oo aad cashar ama maado akhriskeeda dhammayso, waa inaad samaysataa wakhti kooban oo aad ku nasato inta aanad akhriska kale u gudbin.
Waxaa xaqiiqo ah, markaad imtixaanka tijaabada iska qaadaysid, wuxuu cadaadis xooggan soo fuulayaa jidhkaaga iyo maskaxdaada. Sidaa darteed, nasashadu waa lagama maarmaan xilligan. Qodobka sideedaad waa inaad seexataa oo aad heshaa hurdo kugu filan. Qodobkani aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay ardayda xilliga ay ku guda jiraan imtixaanaadka. In si wanaagsan uu habeenkii qofku u seexdo, isla markaana uu helo saacado badan oo ku filan oo hurdo ah, waxay ka caawinaysaa inuu hore hurdada uga tooso oo uu akhriska bilaabo xilli hore oo subaxnimo ah. Inaad hurdo wanaagsan heshaana waxay muhiim u tahay dhinac kasta oo nolosha ah, inuu qorshahaaga maalintu hagaago dhan walba, firfircooni iyo fudayd badanna aad dareento. Caafimaad ahaanna waxaynu ognahay qodobkan inuu aad muhiim ugu yahay qofku inuu ugu badnaan helo 8 saacadood iyo wixii ka badan oo hurdo ah. Haddaba tallaabooyinka ay daraasadu tilmaantay haddii aad raacdo, waxaad awood u yeelanaysaa inaad imtixaanka heerarka kala duwan aad kaalin fiican ka gaadho. Gebagabadii, muhiimaddu waxay tahay inaad mar walba ku fakarto oo aad focuska saarto sidii aad waxbarashada ugu guulaysan lahayd kaalin kasta. Waxaanan rajaynayaa inuu mawduuceennan maanta uu idin caawin doono. Nabadgelyo.